Felis Caydiid Hurre waxay guud ahaan bulshada islaamka ay ka codsanaysaa inay ka caawiyaan islamarkaasina ay ka soo taageeraan inankeeda oo xanuunsanaya, islamarkaana aan xaaladiisa caafimaad dalka waxba looga qaban karin. Waxay bulshada islaamka ay u diraysaa fariinta tani oo markaasi ay kaga dalbanayso qof waliba wax uu awoodo inuu ugu deeqo.
Maxaan ku dhahday, 9 caruur uu weyn yahay. Hanti intan baa wahoo reerkooda alo adigu kiro kuma aha. Dee mar haddii albaabkaa loo soo xidhaya, alxamdulilaah. Laakiin walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inankaa waxaan dhakhtar ku geysto in laygu caawiyo, ku wax yar haya iyo ku wax badan haya intaba. Ayaa intaasaan ayaan ka codsanaya walaalaha muslimiinta ah. 17-kaa sanadood jiraan, 13 sanadood baa adoon bay ahayd. Ma awoodo waxaan dhakhtar ku geeyo. Walaalaha muslimiinta ah, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, waxaan ka codsanayaa waxaan dhakhtar ku geeyo ayuun baan u baahnahay. Waxaan xidho kama rabo, waxaan cunana kama rabo, Ilaahay baa bixiya. Laakiin caafimaadkaa qaaliya, waxaan ilmaha caafimaadkiisa ku baadi doono ayuun baan insha Allah bidnillaah ayaan ka rajaynaya.
Walaal, alle dartii u caawi oo wixii aad awooddo waxaad uga hagaajin kartaa taleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.